Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aanu idiin soo gudbin jirnay wixii war guud ahaan baanu idiin haynay. Qodobada wararka ugu doorka roonana waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa digreeto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa lagu magacaabay wasiiro, wasiir duulayaal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeeno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu tababar usoo xidhay shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Indunuusiya ayaa Soomaaliya waxay ku wareejisay markab sida gargaar, kaasi oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xildhibaan Dalxa iyo sidoo kale mid kamida nabadoonada Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in si rasmiya loo joojiyo dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Balcad. Hay-adda Ikhlaas ayaa waxa ay afur u sameysay dad barakacayaal oo ku dhaqan deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamid a lix dowladood oo Carabta ayaa waxa ay xidhiidhka u jareen dowladda Qatar. Haddaba arrintaasi maxaa ka dhalan karaa? Warbixin ayaanu arrintaasina idinkaga hayna, balse qadar xayeysiisa.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Salam alaikum.